Laygu yiri kollayba dadkiisiiyaa haysta. Aniga waxaan idhi naftu ima siiso.
Jayna.
Iska shaqaysaa leeyahay. Ciyaalkan guriga jooga iyahaa badarka u karkarinaysaa, haddaa rabtana waa iska shaqaysanaysaa, waxaas iska dhaaf. Wiil ila dhasho oo magaalada ka yimidaa soo gala guriga annagoo sidii warkii u hayna. Cabdisalaanaa la yidhaha. Waxaan Cabdisalaanoo walaalo, wiilkayga xaaladiisa way sii adkaanaysaa, aaduu tabcaan u yahay, aadaarkiisaa baxaa, wallaahi waa dhegayso waaye. Anigana uma dhowi oo waxuma qaban karo. May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, haye.
Wax u gargaariya gurmadba Alla ma siiyuu yidhi. Ma tabcaana ahaa, wax u gargaariya gurmad Alla ma siiyo.
Walaalka.
Haa, waa aamusay. Dadkii fadhiya wejiyadoodaan fiirsha, wax hadala waa iga soo bixi waaye. Habeenkii waxaan idhi Ilaahow talankaaga baahanaha caawa, garabaan adiga ahayn ma haysto. Adaan ku tala saaranayaa, ninkaasna waa ku laabanayaa maadaama dalaaqa noo dhiman yihiin. Ilaahow ii fududay cunugaygaas intuu baahay u dhima lahaa.
Ilaahay weeshada.
Ninka inuusan naxariis lahayn waa arkay, inuusan ii damqanayn waa ogahay, cunugiina waa u damqa diiday. Markii la yidhi caanihii adigu aa siida kabacdi shaax rinjiyahaa la siiyaa, aadaa uga xumaaday. Damiirtaydii waa aqbali weyse, wayna ka suurta gashaaho cidda aadaan u aqaanaa.
Talada Ilaahay aa saarataa ku baxday.
Hameenkii salaadaan tukaday, hameenkii waa seexa waaye, qandhaa igu soo booda, tabcaanaa noqda. Waaga markuu baryey Ilaahay marka waxaan ka baryay inuu ninkaas inta soo hadla yidhaa waa kugu laabanaa, ilaa dalqadaa u dhimane, oo anigana cunugayga saas Ilaahay iigu badbaadsho.
Habeenkii salaad u tukato Ilaahay ka barida intaas.
Inaan salaad u tukada, Ilaahow waa ku laabanaa, cunugaas dartiisaan ugu laabanaa, inaan asaga lugooyana uguma laabanaayo, cunugaygaas inuu ii badbaado bisaan ugu laabanaa. Taladayda adaa hayee meesha. Markuu baryay waan iska joogay. Subaxii quraaciya midna ma cunin, aadaan isugu buuqay. 5 saac oo maalmeed markay tahay uu isoo wacay.
Haye.
Ninkii aan wiilka u dhalaa isoo wacaa.
Kow.
Wuxuu igu yidhi Nuura seetaa fiican, wiilka ii ka waran? Haa idhi, wiilkii waa fiican yahay, wuu kaa raystay, hal dalqaa ii dhiman haddaan isku laabanno ka warran? Waa okay aan idhi, adiga may kugu soo dhacda? Haa, waa kuu samaynaa.
Ilaahay weheshada waxuu ma arka, Ilaahay weheshada waxuu ma waayo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Xanaaqi makaaba ayuu igu yidhi. Ma xanaaqi karaan idhi, mana xanaaqsaniye, diyaar ma u tahay inaa igu laabato? Haa, haye, familkana u sheeg. Wuu u sheegay, waa soo wacaa wuu yidhi. Intuusa soo wicinaa hooyo u sheegoo ila joogtay.
Haye.
Waxaan idhi ninkii wiilkaan u dhala saasuu leeyahay, anigana waxaan go'aansaday inaan ku laabto, si kale oo wiilkaas aan ku badbaadsan karaa ma jirto, hadalna iga yeeli maa.
Jaala.
Uqubana kama.
Haye.
Ma inaan ku laabato Guriceel u laabato ood kusoo dhibaatowdaa rabtaa? Haa. Guriceel waxaan idhi Ilaaha igu xafidaya, Xamarna wuu igu xafidaa, meel uu igu dhaafaa male. Ka dhiman waxaa la yidhi Xamar inaa aragto qalbigayay kaa geli haddaaba Guriceel ku laabato.
Ilaahay ma dhihin, maxuu dhihi weyse? Haye.
Waxaan idhi anigana taas haddaa idinka qabtiin, anigana ra'yi waxaa igu jira, Ilaahay waxaan weydiista anoo nabad qaba, wiilkaygoo nabad qaba iyo sida ugu dhaqsiyaha badan Muqdisho inaan ku noolaado.
Haye.
26ay bishu maraysaa maalintaas.
Haye.
Wuxuu igu yidhi subaxii waagu hadduu baryo gaari buseejada taaganaan kaala hadlaa, soo raac. Intii maalmeedu arrintii la dhameeyey waa isku laabanay, xaaskaygii baa tahay, soo raac subaxii gaarigaas anaa kaala hadlaa. Lambar uu siiye, lambarkiiyaan wacay. Nuuradii laygala ballama miyaa taha? Haa, iigu imaw meel heblo. Waa u imid, gaarigii aan raacay.
Wiif jug Guriceelaa tagtay.
Gurceelaan taga, wiilkii yarka ahay aabbihiisaan u dhiibay horta.
Wiilka Sacad.
Wiilkii Sacad aabbihiisaan u dhiibay oo waxaan ugu dhiibaa aniga nafsadayda qalcadaan saaray.
Marka aniga xaalad walba inaan u adkaysto, cunugan saqiirkaa uusan canqaab mari karin aan u dhiibay.
Fariid.
Waa u geeya, waxaan idhi xaaladdu waa igu adag tahay, cunugaygii kalaa halis iiga jira, wiilkaan hayso.
Nasab.
Hayahuu yidhi. Waa tegey. Markii xaaladdu igu dhanaanaatana waa ku soo wici doonaa haa idhi, balse hadda waxaan ku baxo waa haystaa.
Haye.
Waa tegey magaaladii Gurceelaan tegey, dhar isku joog ahaan u soo qaaday wiilka yarkaa.
Haye.
Saan u soo socday xaafad magaalada ahaa la keenay. Marka wiilkii markuu tabcaan noqdo, duqdiina tabcaantaa, duqdii waxay tidhi aniga daawaha la ii raadsho. Duqdiyaa waxaa lala soo aada dhakhtar magaaladaa la keena.
Baadiyaha laga keenaa. Haye.
Waa laga keena guri qolkii ay jiiftaa dhinac laga jiifiye asagana. Ayada tacaalaa loo soo wada asaga, laakiinse waa la iska soo wada, wax looga soo taga male wax. Tacaala dhakhtar lama geyn, waxba lalama tacaalin asaga.
Ha. Haye.
Waxaa lagu sheegay markay baahidu ka badato ciidda inuu afka ku shuba jiray, uu aad u baahdo oy baahidu xanuujiso, xanuunay leedahay ilaahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi.
Waxyaalaha igu kalifay ahayd inaan ninkaas ku laafto, waxyaalaha igu kalifay ahayd oon ka seexa waayey.
Haye.
Saan u sii socday, qof anoon salaaminaa horta wiilkii aawayaan idhi, meel asagoo fadhiyaan u jeeday. Waxaa u malaysaa cunug 3 bil jiraa u malaysaa. Lugihiisa waxay noqdeen ilmaha dhoobayda joogoo caloosha weyn, ma aragtay?
Haa.
Wuu noqday labada jilib aa xuduntiisu saas u dul saaran tahay. Lugihiisa labadaas farood kama weyna.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Alla maxaa cuquba la iska galay.
Ilaahay baan ku dhaartay kelmad beena inaana ku diray. Aniga qofka haddaan ku xanaaqsanaha xataa ciilaa u qabtaa, been ka sheeg noloshaydii qalbigayga ma gelin.
Haye.
Jilibka maaragta, meesha jilibka ah oo qofka laabanta ilaa faraha shanta farood dushooda hilibku waa rogan yahay. Waxaa u malaysaa sakiin insaan loogu xaleefiyey. Qaybo isi saaran sida farahaas u kala koreeya waayo jaranjarooyina wuu go'ay. Meel dhagaxuu ku gurguuranaa, surweelkii waa laga tuura, asagoo surweel la'aanuhu dhagaxii ku gurguuranaa, hilibkiyaa go'aa, saanuu u dilaacaa, dhexduu ka qalmaa, mid kalaa ka kor dilaacaa, dhexduu ka qalmaa, hayrafya saan isu saaran waaye jilibka ilaa faraha lugta.
Haye.
Kareenaa halkan ka gadayaan waday iyo isku joog dhara iyo xabad kareenahoo Xamar aan ka gaday.
Haye.
Saan u socdo horta caanaan siiyey, caanaha magaalada inaan ka soo gaday iyo in kale ma fahansani ilaa iyo hadda.
Haye. Shoogga aa qaado waaye. Haye.
Magaalada markaan soo galay inaan caano hore u soo gaday iyo in kale waa kala aqoonaya. Saan u soo socdo horta cunugii waa fiirshay, korkaan saaray, waa uu ooyay intuu i aqooday. 28 maalinaan markaas ka maqanaha, maalintaas aan u imaanayo 29 ay ii tahay.
Haye.
Waxaan idhi wiilka saan maxaa u jarjaray? Dhulkuu ku garguurta, dhagaxdiyaa googoosatay. Hadalba waa iga soo bixi waaye. Meel dabahoo shidanaan biyo saaray, saabuunaan wadaan ugu qubeeye, kareenkiiyaan u marsha, carunaa ka imaanaa. Markaa saas meesha tidhaahdid carunaa ka imaanaa, waa hayrafyo saan u dilaacsan.
Carun dhacaan maa ka wadaa?
Haa, dhiigaa yacni ka imaanaa meel nabara haddii la damqiyo soo dhiig ma ka imaanayo?
Haa.
Dhiigaa ka imaanaa markaan u qubeeyey. Isku jooggii dharka ahaayoon wadaan u gelshay, maamada adeeg yaroon u wadayaan siiyey. Wiilka waxaan idhi caano miyaa u yaalla? Maya maya, meeshaana wax yaroo caanahay ku jiraan. Caanihii aan afka u saara waa ka sii jeesta, waa cabi diiday.
Haye.
Caanihii markuu cabi diiday shaki weynaa i galay, cunuga calooshiisiina waa ka naxasay u eg tahay. Calooshaan calool caana lagu cabi jira inaysa ahayn waa yaqiinsaday.
Daymani waa ku salaam. Haye.
Cunugii dhulkaa dhigay.
Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah.
Jalamad shaax lagu karsadaan biyo ku soo karshay oon cunuga ugu qubeeyey. Markaan u qubeeyey oo dharkii u galshay, jalamadii cunugii dhegta ka qabsaday in shaaxa ku jira looga shubuu rabaa.
Ilaa cunug shahigu bartee.
Aniga markaas waxaa ii soo sawirantay cunugan dhiil caanaahaa taalla, waa u soo dhaweeya, waa taaba diida dhiishii. Anoo ku kontaroola cunugan calooshiisa sida ay u egtaha la yaaban, awalna la ii sheegay. Weelkii caanaha markaan ag dhigay waa taaba waayey, jelimadii aan ugu qubeeyaan u keenay, dhegtuu ka qabsaday, waa shubaa. Koobaan u soo qabta, koobkiiyuu ku shubaa. Koobkiiyaan ugu shubay, waa uu cabay. Biyo inay tahay markuu arkay uu iska dhaafa. Haddana sonkor miyaa taalaa idhi? Haa, shaaxaan soo karshay, bakeeri shaaxahaan u shubay.
Shuushuu soo dhoweyna aabba, haye.
Bakeerigii shaaxahaa waa uu cabay, caanihiina wuu diiday. Weelkii caanuhu ku jireen wuu taaba diiday, jalamadii shaaxana waa uu soo jiitay inta ku gurgurtay. Meeshaas waxaa ii caddaatay in shaax la siinayay bishii aan maqnaa, in shaax la siinayo, caana aan la siin.
Oognay oo ba'nay.
Meelaan geeyey, shaaxii markuu cabay horuu ka shubmaba. Waa fiirshay shaaxiioo sidii yahoo kalarkiisii uusa isbedelinuu shubanahuu dhigay. Markii shaaxa la siiya gadaal uu dhaafaa, waa shaaxiioo sidiiya iyo ciid iyo qashin isla socda.
Mase jir waa markaa kusoo laabanaysa marka?
10 bil 28 maalinaan ka maqnaay, 9 biluuna jiray.
Waa runta, 10 bilood waa, haye.
Waa 10 bil oo 2 maalin dhiman, hal maalin dhiman.
Haye.
Dharkii aan wadaan u gelshay, cunugii dhabtaan saaray, caanihii inuusa cabayn markaan arka waxaan idhi, cunugan intaan maqnaa caana lama siinayn, shaaxan unbaa lagu quudinaya miya ayeeyo? Ayeey jawaabigama siin. Aniga waxaan qof weyn oo caqli laha ah, waana dareemi karaa cunugan shayga la sii jira. Labadan shay aan isugu miisaaliyey. Jalamadii shaaxuu qaatay, dhiishii caanaha ku jirtana waa diiday. Meeshaas waxaa iiga caddaata waxa uu ku noolaa jiray oo raashinka u ahaa inay shaax ahaayeen.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, haye.
Waa tegey, wuxuu yidhi cunuga haddaaba timid meeshaan ma lagu haynaayo, baadiyaa lagu haynaa.
Baadiila aad maa lagu dhihi doonaa?
Aa, ayeeyo iyo asagii iyo aniga baadiyaan usoo laabana.
Kow qadaro dibigeel dhale.
Baadiye markaan usoo laabanay, ayayda haddana waxay tiri magaalada in laygu celshaan rabaa, meeshaan ma sii joogaysaa intaan isi soo daaweynaya? Ha ahaan ku idhi.
Marka baadiyaha markaa tagtay nolol macaan ma gasho, cunuga ma dabiibsatay, cunuga ma daweysay?
Cunugii maxaa dawaa? Aniga lacag ma wado, markii aan tagaya wax qarasha ma wato.
Haye, maxaa samaysay marka cunugsa ku daweysatay?
Intaan baadiye lagu celin cunugii kareenaa u marsho waana u qubeeya. Baadiye intaan lagu celin cunuga dhakhtar aan geynaan ku idhi.
Haye.
Waxba kama hadlaysnuu yidhi. Waxaan idhi horta dhakhtar haddaa u awoodo, caano uu cabaa u awoodi laheed eena keen. Baadiyaan tagna, cunugii caanaan siiyey, waa quraan saartay. Muddo adiga hal bil camala markaan joogno, bil maalmo yar dhiman markaan joogno, adiga 23 beri camal markaan joogno baadiyihii,
Haye.
Ayayana naga soo tagtay. Yaa waxaa yimid xoolo jarahaa la iibsanayay.
Xoolo?
Xoolo jarahaa la gadanayay, jar shirkadaa timid.
Okay, haye.
Lacag waxaa jirta marka aniga markaan guursanayo waa shaqay jiray, ninka sacadkaa biilu isiiyaan ku shaqaysan jiray. Cunuga wixii aan markaas u baahan yahay maahay, wixii kale ganacsiyaan gasho jiray.
Haye.
Markaan guursaday oo haddana gobol degay, gobol si aan uga shaqaysta waa garan waayey. Qofka markay lacag iisoo tuurtaba, lacagtaa maanta waxaan ku furdaaminaynaa, markaan lacag helaan ku sii doonaa. Aniga ma ogoli baan ku idhi, waxaan lacagtan lacagaan adiga kaa qaada maahan, waa lacagaan shaqsiyadayda u leeyahay, laakiinse dayn way naga dhexaysaa, muslimka dhanaa dayn la siiyaa.
Haye.
Waa siiyaa, wuxuu rabuu ku furdaansadaa, buugaan ku qortaa anigana.
Marka ereyga jar maxaa ka waday? Jar shirkad.
Orgida la gadanayo, orgida shirkaduhu gataan.
Aa jar la dhahaa miyaa?
Iyo liinta iyo aajar la yidhaahdaa.
Okay, haddaa ku fahmaya. Thank you for those. Shaashadana noo garaaca qaraab, haye.
Aniga wuxuu igu ballamin jira marka lacag ha mar jaanis markuu isoo maro, lacagtaadoo idi bilanaan ku siinaa, waxba ma kaa reebanaayo.
Haye.
23 beri markaan joognaa nimankaasi imaadeen, lacagaa loo keena fiican.
Haye.
900-kaygii maantaa rabaa ha iri. Waxaan rabaa 900-ka inaan qaato, cunugana ku dawaysto, anigana isku daweeyo.
Nacam.
Ayahuu yidhi sig waa kuu soo laabanaa.
Haye.
Nin la dhashuu wacay.
Haye.
Iyo hooyadiisii u sheegay, wuxuu yidhi lacagaa maanta shirkadii keentay, Nuurana way igu haysataa, maxaan sameeyaa?
Haye.
Markuu saas yidhiyaa la yidhi ma lacagtiiya kugu haysataa? Haa. Awalba way kaa caqli badneed, hadday lacagtaas kaa magsato tolka waa ka baxaysaa, haddii kale nin iyo naag wax ma kala lahane, lacagtaas walaaltinimo iigu daadhay. Oo ii soo laabtay, wuxuu yidhi lacagta walaaltinimo iigu daa. Ma dhicinaa iri walaaltinimo waxaa ii siisa ma haysaa? Suu yidhi maya, saana waxba walaaltinimaa kuuma haya ana.
Kow.
100,000 oo walaaltinimo ii siisa haddaa keento, waxaan idhi lacagtayda waa dhaafi karaa.
Haye.
Ama 100,000 oo qaaraan ahoo iga dhiibto, waa 100,000 oo shilin Soomaaliya, yaa $100 maaha.
Haye. Dollar bay noqonaysaa marka 100,000 oo $10 miya? Ma garanay meeqay noqonaysaa, ii sheega.
$4, $4.
$4 bay noqonaysaa 100,000. Haye.
Waa la joogo, wuu ku laabtay, walaalihiisuu u tegey. Way iga diiduu yidhi.
Haye. Marka baadiyaa joogtiin?
Magaalada baadiyaheedaan joognaa.
Haye.
Waa ii soo laabtay. Aniga marka dadka la talinaya taleefankiisaan ka dhegaystaa.
Taa ugu dhegaysta telefoonkiis adaa fariida, Ilaahay baa ku sito.
Codka gudaha ahaan u dheereeya, labada cod, cod bannaankaa iyo cod gudaha ahaa jira, oo qofka markii lasoo waco taleefankeeda adoon taabanaa qofka la hadlee maqlaysaa, codkeedana aqoonaysaa.
Iga cilmi badan. Ii fahansiin mar kale, mar kale ii fahansiin. Telefoonkaygaa lasoo wacaa.
Taleefanka waa niicle.
Haye.
Cod gudaha ahaa jira oo loo dheereeyo.
Haye.
Qofka markaa wacay sidoo kaleeta haddaa oo kayda agteeda aa riixdid, calaamadaa kuu soo baxaysa makaroofana.
Haye, mikrofoonkaa taabana, speakerka u furaysaa.
Haa, waa codka gudaha. Marka codkaas wuxuu ku maqashiinaa qofka soo wacaysa hadalkay leedahaa maqlaysaa.
Kan gudaha ah.
Haa, qofkana waa aqoonaysaa, qofka ay tahay hebelaa u aqoonaysaa.
Dadka dhan saxay soo qoray, dadka dhan waa runay soo qorayaan. Maasha Allah, fariid baabate. Adi marka yaa kugu soo dhiciyey? Yaa fikraddaas kugu soo dhaliyey?
Ilaahay baa igu dhalishay, wardi baa iska akhristay, Ilaahay baa i xasuusiyey. Dad badanaana la talinayo aad u fara badan oo walaalihiisa, wax waaliduu u yahay, wax qaraabo koraa, intaba way la talinayeen.
Haye.
Aniga Ilaahay bisaa ila talinaya marka.
Jah.
20-kaas maskax inaan dabbaraan isku dayayo. War markaan xaaladda uga qasanta wardiyaa akhriyaa, jawigu waa ii degaa.
Allahu akbar. Haye.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiima akhriyaa iyo xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Xaaladdu waa ii saxmay, xoogaa niyaddaa ii qaboobay. Markaas waxaan ku dhaqaaqana waa ii soo baxayaan.
Fariid.
Waxaan dareemo mar qof ila talinaysa ma lahan inaan dadka asaga la talinayo oo mashinkayga wada inaan fahmo dadka ay yihiin.
Haye.
Walaalkiis la dhashaa soo wacay oo Gaambiye la yidhaahda, nin caana waaye.
Ore Gurceel ah.
Aa, Xamar uu joogaa markaas mashinkayga Xamar uu ka maleegaa, Xamar uu joogaa. Laakiinse xagga wuu noogu imaan jira, si fiican aan isku naqaan.
Haye.
Markuu soo waca wuxuu yidhi waxa hooyaa i soo wacday, waxayna igu tiri gabadhii Nuuraaheed lacagay ku haysataa, ninkii xoolaa u gadmay, hadda waa la ballamee, bal adna ku adkeeyaysa ka sirana way ka caqli badan tahay.
Haye.
Waa dhegaysanaa aniga asaga marka shaqan qabanaa beenbeene ma dareensiinayo inaan warkiisa dhegaysanayo. Xaggaan u jeesanaa shaqan qabanaa aana u socon.
Haye.
Inaan maqlaayo maba fahansana asaga. Anigaa codka u furay taleefankiisana weligay ma ana qaban. Hadday naagi soo wacdo xitaa weligay ma qaban.
Fariid qofuu Ilaahay.
Oo uu yidhaa naagtaan la hadal, weligay lama hadlin.
Haye.
Marka asaga ma fahansiiyo warka aan dadka ka maqlona uma sheego, saas iyo saasaa lagu lahaa waa maqlaaya ma idhaahdo, ilaa arrintaa iga fashilmaysa, sirta dhanoo wataa iga fashilmaysa.
Haye.
Warkaan dhegaystaa, qofkaan aqoonsadaa, waa aamusaa.
Haye.
Fariid.
Hadduu yidhaa qofka ila hadlaysa ma taqaanaa, ma aqaanaa idhahdaa, ma taleefonkaygay kaa soo wacdo, ma aqaano qofka kula hadlaysa.
Maasha Allah, haye.
Qofkiina waan aqaanaa ee xanaaqa iga tan badan xamaasadiya waxay i tustay inaan dadkana kala fahmo, warna aana sheegin. Dadaa i imaana, way i waraysanayaan, xaaladaada xaggee ku sugantaha, dhibaata inay ku haysato waa maqalnay, waxba ima hayaanaa idhaah.
Haye.